Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sida goor dhoweyd warbaahinta Israa'iil ay soo warinayeen, waxaa la sheegayaa xukuumadda uu hogaaminayo oofaarki Netanyahu ayaa waxay go'aan ay ku gaartay in weerar ay ku qaadaan dhanka Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen Netanyahu inuu markaasi saxiixay ama golihiisii ay ansixiyeen in weerar ay ku qaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan wadanka Iiraan. Waxaan la socnaa maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil inay wacd ay ku marayeen inay ka aargudan doonaan Iiraan weerarkii ay kusoo qaaday 1dii bishii Oktoobar, habeenkii Talaadada ahayd, midaasi oo fashilkii ugu xumaa ku riday run ahaantii nidaamka difaaca Israa'iil, sidaasi oo kalena argagixii ugu xumaa ka riday caasimadooda Talaabiib. Run ahaantii hadda waxaa la sheegayaa, sida warbaahinta Israa'iil ay warinayaan, in ciidankooda ay isku diyaarinayaan inay weerar ku qaadaan dhanka Iiraan, laakiin warbaahintooda dhan waxay leeyihiin arrinkan waxay noqon doontaa mid yacni aad iyo aad culays badan ku keeni doontaa Israel, gaar ahaan dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda, dhanka dhaqaalaha, oo dhaqaalahoodii tan iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey hoos ayuu u socday. Marka waxay leeyihiin weji kale ama jabhad jiho kale ayaa nagu furmi doonta, culays kale ayaa nagu furmi doona. Warbaahinta Israel qaarkood oo arrinkaasi aada u falanqeynayay run ahaantii waxay ka muujinayeen in yacni aan laga fiirsan go'aankan xukuumadda Netanyahu ay gaaray. Netanyahu oo goor dhoweyd isaga laf ahaantiisa hadlayay wuxuu sheegay in hadda kadib ciriiri aysan ku jiri doonin, weerar ay ku qaadi doonaan Iiraan, Iiraanna ay meel iska saari doonaan. Dhanka kale, Iiraan iyaduna waxay sheegtay, sida warbaahintooda laga soo xigtay ama hogaankooda, waxay sheegeen yacni duqayntii ay habeen hore ay u geysteen 1dii bishii Oktoobar mid ka daran ay u geysan doonaan haddii Israa'iil ay tilaabo usoo qaado dhankooda. Waa sida markaasi saraakiisha ugu sareysa Iiraan ay sheegayeen. Waxay sheegeen in garaacistii hore mid ka duwan ay dhici doonto, waa haddii ay isku dayaan inay weerar dhankooda kusoo qaadaan. Run ahaantii marka xaaladda waxay u muuqataa labada dhinacba, waa Iiraan iyo Israa'iil, warbaahinta ay markaasi isugu handadayaan ama ay isugu hanjabayaan. Dhanka kale, su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay Israa'iil weerarka ay qaadi doonto halkee ayay markaas duqayn doontaa? Inta badan dadka badankood waxay aaminsan yihiin inay duqayn doonaan xarumahooda nuclearka iyo sidaasoo kale shidaalka. Dhanka kale, sida ay soo warinayaan warbaahinta Lubnaan, waxay sheegayaan in la la'san yahay Hashim Sayfudiin xiriirkiisa, oo waxaa lasoo warinayaa in Xisbullah laf ahaantooda ay waayeen xiriirkii ay la lahaayeen hogaamiyaha fulinta golaha fulinta Xisbullah, Hashim Sayfudiin. Waxaan la socnaa habeen dhexda in Israel duqeyn aad iyo aad u xoogan ay ka geysatay gudaha wadanka Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Beyruud. Israa'iil waxay sheegeen in duqeyntaas ay ku bartilmaameysanayeen Hashim Sayfudiin, laakiin waxaa lasoo warinayaa Hashim Sayfudiin inuu ku sugan yahay meel ammaan ah oo markaasi Xisbullah ay ogyihiin. Laakiin haddana sidaas oo tahay, Xisbullah waxay waayeen ayaa laleeyahay meel ay kala xiriiraan hogaamiyahooda Hashim Sayfudiin, sida markaasi warbaahinta Lubnaan laga soo xiganayo. Ilaa iyo hadda yacni Hashim Sayfudiin meel uu ku nool yahay ama meel uu markaasi jaani cirib dhigay lama yaqaan, laakiin qaarkood sida Xisbullah laga soo xigto waxay sheegeen meel ammaana inuu ku sugan yahay oo uu ku badqabo. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah ayaa waxay ku dagaalamayaan xadka wadanka Lubnaan, oo dagaal aada u culus ayaa labada dhinac dhexmaraya, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Kafarkila iyo sidaasoo kale Cadaysi iyo sidaasoo kale Ras Maruun Ras meesha loo yaqaan. Waa meeshaas meesha ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan taangiyadooda inay xoog ay ku galaan, waana meesha ugu daran ciidamada Israa'iil labadii maalmood ugu dambeysay jugtii cuslayd ay kasoo gaaraysay, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Kafarkila. Kafarkila meesha lagu magacaabo run ahaantii waa meesha ugu daran ee dharbaxyada kulul ay kala kulmayaan ciidamada Israa'iil dagaalyahanada Xisbullah. Waxaa la arkayay maanta oo keliya 135 gantaal iyo wax ka badan, sida xitaa warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, inay kusoo dhaceen dhanka Israa'iil. Waxaad arkaysaa muuqaalkaas, soo ma jeedaan? Waa guryo la degan yahay oo madaafiicdaas ay kusoo dhacayaan. Kadibna Israa'iil aakhirkii waxay iska soo jaraysaa, cid ku dhaawacantay ma jirto meeshaas, yacni bisad meesha maraysay ama tixsi meesha marayay ayaa dhaawac soo gaaray.
Waa duqeymahaas aad arkaysaan oo warbaahintooda ay sheegayaan la arkayo meelo badan oo gubanayso. Sidaasoo kale warbaahintooda ay xaqiijinayaan in yacni dhowr iyo toban boqol gantaal inay kusoo dhaceen. Sida maanta xitaa warbaahinta Israel ay sheegayeen, 135 gantaal ayaa meeshan kusoo dhacday. 135 gantaal ma ahan wax aada u yar. Ugu yaraan gudaha Israel, gaar ahaan dhanka waqooyiga, ayay ku hubteen. Hadhowtiin waxay leeyihiin cid dhaawacantay ma jirto. Waa waxyaabaha la yaab kale oo ilaa iyo hadda yani Israel laga koobinayo ama warbaahinta caalamka oo dhan ay ka koobinayaan. Dhanka kale, war deg dega oo hadda ay warbaahinta Israa'iil ay xaqiijinayaan, dadka Israa'iil badankooda waxay ku fikireen sanadkii hore ilaa iyo hadda inay isaga qaxaan guud ahaanba Israa'iil, maadaama cabsidii iyo rucbigii uu kusii badanayo, xukuumadoodiina ay diiday in dagaalka ay joojiso. Marka dadkan Yuhuudda badankooda waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan halkii ay awalba ay kasoo dhugugeen oo markaasi ay yani ay ka yimaadeen, dhalashada kale ay ka haystaan. Sidaan la soconno, dadkan ku nool Israa'iil badankooda ma ahan dad isleh, waa dad wadamo badan ka yimid, qaar ka yimid Faransiiska, qaar ka yimid Talyaaniga, qaar ka yimid Maraykanka, Ingiriiska. Sababtay Israa'iil u degeen ama dhalashada Israa'iil ay u qaateen waxay tahay dhul waxay arkeen oo bilaash ah, lacag laan ah, oo nin Falastiini ah ama hooyo Falastiini ah dhulkeeda laga qaadanayo, iyaga la siinayo ama loo sharciyeynayo. Dadka marka badankooda luqadii xitaa Cibriga ma yaqaanaan. Halkaas ayay tagaan, luqadii Cibriga ayay bartaan si markaasi ay u noqdaan dad Yuhuudi ah. Marka hadda dadkaas badankooda, sida idaacadaha Israel ay soo warinayaan, waxay yidhaahdeen sanadkii hore waxay ku fikireen guud ahaanba inay isaga qaxaan. Run ahaantiina dadkaas badankoodana way ka qaxeen Israel, maadaama yani dad badan oo Israa'iil ku nool cabsidii iyo rucbigii uu kusii batay, oo guri walba yani wiilkoodii ciidamada Israa'iil uu ka mid yahay, qaarkood iyagoo dhintay loo soo sheegay, qaarkood kalena iyagoo xanuunsan oo miyirkii ku beelay ama iyagoo jiisasa loo soo celiyey. Marka rucbigii wuu sii badanaya. Israa'iilna hadda goordhow, sidaan idiin sheegayay, waxay go'aansatay inay weerar ay ku qaado Iiraan oo markaasi culays kale ku keeni doonaa jiritaanka Israa'iil. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan idinka cudur daarayaa labadii maalmood inaan idinka mashquulay inaan barnaamijyo halkan idinkugu soo gudbiyo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.